Wacana wanaagsan daawadayaal. Dood iyo muran xooggan ayaa ka taagan arrin ku saabsan dhacdo ka jirta Muqdisho. Kiniisad weyn ayaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ku taalla. Kiniisaddan dabcan gaalada Kathoolika ah ayaa iska leh. Muddo ka badan 60 sano ayay dhisan tahay. Dowladdii dhulboob ayay wadaa. Suuq lama dhaafin, masaajid lama dhaafin, guri lama dhaafin, lama dhaafin cisbitaal. Waxaa la geliyey cagaf cagaf. Marka doodda dadka Soomaaliyeed ay qabaan inta caafimaadka qabta waxay tahay, dowladdii masaajid burburisay oo Ilaahay lagu caabudayo, Qur-aan lagu akhrinayo, tafsiir lagu akhrinayo, oo lagu istakfurlaysanayo oo lagu ducaysanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala weyninkiisa qofka uu qirayo, haddii cagaf cagaf ay gelisay meel gaalo ay lahaayeen oo 60 sano ka hor la dhisay, dowladda maxay u dumin la'dahay? Dhulkaasi dan muxuu uga soo geli la'yahay dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya maxay uga aamusan tahay arrintan? Haddiiba kiniisaddaas la ixtiraamay, masaajidka Islaamka maxaa loo ixtiraami waayo? Tan iyo markii dhulboobka uu ka bilowday Muqdisho, waxaa la burburiyey masaajida badan runtii, oo jameecada xataa markii ugu dambeysay ee lagu wargelinaya ay leeyihiin salaadiina ugu dambeysay ayaan tukanaynaa, faatixada noo aqriya, dhib badan ayaana haysta. Kiniisadan Katholigana meeshay ku taalaa qof u dhowaada ma laha, lama burburinin. In la dhisana wax yar ayaa ka xigta, oo haddii dib loo dayactiro toddobaad gudihiisa dib baa loogu soo celin karaa. Haddaba daawadayaal, doodan ayaa weli taagan.
Kiniisaddan sababta loo dumin laaya maxay tahay? Kiniisaddan sababtii loo dumin waayey dhulkaas ay dhul mataqaanaaye u noqon weysay, dhul dowlad u noqon weysay, sabab dowladda bixis.
Cagaftii dowladda ma nasanayso, waagii baryaaba meelay ku wajahan tahay. Ila arag muuqaaladan, waa iskuulkii Banaadirson ilaa suuqi Sinai oo gebi ahaanba maanta cerka loo fiiriyey, isla markaana la burburiyey.
Dakheere, soo dhawaada. Videogan arkaysaan dabcan ma idinku cusba. Baryahan oo dhan baa maqlaynay, sanadka ugu dambeeyey ama labada sano ugu dambeysay waa maqlaynay dowladdaa wax dumisay iyo dowladdaasaan dhahday iyo dhulkii u baahatay iyo wax noocaas camal naguma cusbeen. Marka waxaa isweydiinaysaa marka maxaa la yaab leh oo ninkaan mataqaanaa oo videogan uu usoo gelinayaa meesha? Dabcan waana sababtaan kugu soo hormariyey videogan ama muuqaalkanba. Muuqaalkan wuxuu sheegayaa baahida ay dowladda u qabto dhulalka hore dowladdu u lahaan jirtay ee burburkii kadibna dadkii dee marka la isdhex degay, dadkii dad iska danyara iska noqdeen, dhulalki dowladda ayaa dib mataqaanaa loo degay. So marka waxaa isweydiin mudan sababta dowladda ay ugu baahan tahay dhulkan. Dabcan sidaa ogtiina xarumo dowladeed lagama dhisaa meesha ee ganacsato ayaa waxay ka dhisanaysaa businessyo gaar ayaga u leeyihiin, sida hoteelo iyo waxyaaba noocaas camala. Okay, aan usoo degaan dega marka videogeyga iyo sababta aan usoo duubaya videogan. Bal muuqaalkan kale ila daawo.
Is this Italy? No, it's Somalia. The Mogadishu Cathedral was built during the Italian colonial period, and today I am going to visit it. So don't worry, we have our security. Although I usually find myself not super impressed with European colonial structures, I was actually very surprised at this one. Now, I didn't film the part walking in, but it was a very interesting setup. I'll show you when we leave. It was in use before, and there were many people of many different religions who lived in Somalia before Al-Shabaab came. There were Buddhists, Hindus, Catholics, Jews, etc. Now, I do not support colonialism, but I do support people being able to practice whatever religion they want to practice. And I do have to give it to them. If there is one thing that Italians know how to do, it is make pasta and build beautiful pillars. You could tell that at
Okay, dabcan muuqaalkan laga yaabo inuu ahaa muuqaal hore ama meelo qaar aad ku aragtay, laakiin aniga maana arkin cid ka hadlaysa ama si deep ah uga hadlayso, maana arkin. Laakiin markaan fiiriyey howlaha hadda ay dowladda wado ayaa isbabardhig ku sameeyey. Muuqaalka hore waxa la duminayo waa iskuol ay caruur wax ku dhiganayaan, caruur Soomaaliyeed ay wax ku dhiganayaan, mustaqbalkooda laga dhisayo. Waxaa isla muuqaalka kaaga muuqanaya manaarad. Dabcan manaarad waa masaajid. Masaajidkaas Ku yaallo area iskuulka ku yaallo iyo wixii oo dhan waa laba shay, waa laba dhismo oo aad muhiim u ah, midna diinta muhiim u ah, midna bulshada muhiim u ahoo dee ciyaalkii meesha wax ku baranayaan ah. Labadiiba cagafaa la mariyay. Videoga marka oo kale ee hadda arkayseen waa kiniisad, waxay ku taallaa Xamarweyne. Dhulka ay ku fadhido waa dareemi kartaa, waa dhul aada u weyn. Reer Xamarna way garanayaan. Kiniisaddan waxaa la yihahdaa Roman Catholic Church. Waa kiniisad ay dhisteen Talyaaniga xilligii ay joogeen gumaystihii. Kadib marxalado badan ay soo martay, marxalad badan ay soo martay, marxalad badan ay soo martay, ilaa hadda way taagan tahay. Dhulkeedana wuu dahan yahay sidiisi waay, dhismayaashii, calaamadihii gaalada, wax walbo way ka muuqdaan. Waa meel macnaha haddii ay dhacdo in mataqaanaaye la damco in la dayactiro, si fudud loogu dayactiri karo. Oo dhulkaa taagan, naqshadii baa taagan, dayactirkeeda wuu fududaanaya ayadoon waxba laga bedelin, sideeda waa lagu hagaajin karaa. Marka waxa isweydiin mudan marka oo anigana isweydiiya, adigana isweydiinaysaa, waxay tahay: dowladdeena baahida u qabta dadka masaakiinta ah cagafta subaxnimada marinayso, iskuullada burburinayso, masaajidadii iyo cibaadadii iyo astaantii dalkan uu lahaa, waa dal islaama, 100% islaama weyaan, wixii oo dhan cagaf marinayso, kiniisaddan sababta loo dumin laaya maxay tahay? Kiniisaddan sababtii loo dumin waayey, dhulkaas ay dhul mataqaanaaye u noqon weysay, dhul dowlad u noqon weysay, sabab dowladda bixis dabcan, amaba aan dhahnaba xilliga gumaystay ahayd, si mataqaanaaye dee dhulka dhanba xoog baa lagu haystay. Dowladihii ka dambeeyena dee way ku waa loo daayay. Dowladda hadda joogta ee marka carcarta qabta ee dadka dhulka kala baxaysa oo qabriyada dadka kala baxaysa oo masaajidadii dumanayso, sababta kiniisadan ay u taaban la'dahay baa isweydiinaya. Adiga haddii daawanayo, sidee u aragtaa in masaajid dhul islaam ah, 100% islaam ah, in masaajidada laga burburiyo, kiniisadana loo daayo? Dhulka dowladda oo baahida u qaba dadka masaakiinta meesha degan yihiin guryahooda inay burburiso, iskuuladooda burburiso, oo kiniisadan aan la isticmaalaynin, aanan u baahnayn, maxay tahay? Kiniisadda waddankan ma u baahan yahay? Waa maya. 100% waa dad muslima. Dabcan waxaa jiro kaleeto caqabadooyin fara badanaa jiro. Dowladdu waxay sheeganaysaa in dhul u baahan tahay. Dhulkan yaa loo daayey? Dhulkan yaa looga leexday? Ma qabiil gaar ah baa haysto? Ma qabiil gaar ah looga cararay? Ma dowlado shisheeye iyo kiniisadaha mataqaanaaye balaayiin doora looga qaataa oo saas darteeda loo daayay, oo dowlad walba mataqaanaaye waxeeda ay ka qaadanaysay? Ma Xalanaha mataqaanaaye laga soo goodinayo? Waxaa laleeyahay bahashaas Soomaalinimadiina waxay ku jirtaa kiniisada intay dhisan tahay. Meel laleeyahay kiniisadii la waayo ina waa baaba-aysaa, meel mayaa laleeyahay? I have no idea. Khiyaaray, haddii bal aad arrinkaas saa aniga ula yaabo, haddaa ula yaabteen, maxay tahay dhibaatada iyo oo looga soo cararayo dhulkan oo dowladdu isticmaali laadahay oo masaajidadii iyo iskuulladii ay u dumisay?